Bulshadan reer Puntland oo Soomaaliya qayb ka mid ah waxay caan ku tahay oo lagu ammaanaa meelo badan aan tagnay inay tahay bulsho nabadda jecel, horumarka jecel, Soomaali iyo horumarkeedana runtii jecel, qaybna ka qaadatay. Waanay ku mahadsan yihiin. Nabigu wuxuu yidhi: "Man laa yashkuru naasa laa yashkur illaah." Qofku maaragtay wanaagga sameeya runtii in la yidhahdo waa mahadsan tahay, innaga Soomaalida waa nagu yar tahay, innaguna waa leenahay way mahadsan yihiin. Shalay shir baan ka qayb galay, waxbayna ka qarin mayo. Kelmaddii ugu weyn oo meesha ka yar waxay ahayd madaxda Puntland seminaar aan u furno, qiimaha amnigu leeyahay, dowladdu leedahay, diintu leedahay, ha barteen baan. Ma dhaqaaqeen marka qofku waa is ilaalin lahaa. Maxaa yeele qofka muslimkaa wuxuu ogyahay in aakhiro uu tegayo. Aakhiro markaa tagto su'aalaa lagu weydiinaya. Dadka madaxtinimada ku ordaya ha ogaado su'aalaa u yaalla. Walidaalika nabigu wuxuu odhan jiray: "Innaa laa nuwalli hada alamra axadan sa'ala." Qof haddaa aragtid xukun ka ordaya, islaamka waa laga ilaalin jiray. Midaan rabin baa la soo qaban jiray oo loo oran jiray warkaala nabad. Marka wax sahlan maaha. Alamaana fi amaani amaan, amnigii buu helay, caafimaad buu helay, cuntadiina waa haystaa. Waxaan ku soo koobina erayo aan dhowr jeer meel ka idhi oo aynu ku khitiimay, aan kusoo macnaha kusoo koobaya kelmaddayda. Waxaa la yidhi Imaam Raazi, Imaam Raazi nin filosofa khatiir buuniya buu ahaa, baa wuxuu yidhi culamada islaamka waxaa la weydiiyey ammaanka iyo caafimaadka keebaa fadli badan baa layidhi. Ammaanka balfiirda iyo caafimaadka. Arrintii baa la isweydiiyey, wuxuu yidhi ammaanka iyo caafimaadka 100% ammaanka caafimaadka ka horreeyay buu yidhi. Markii ammaan la helo baa caafimaad la helaa, dhisme la helaa, nolol la helaa. Arrintii buu taxliiliyey. Marka example wuxuu u soo qaatay neef arya soo qaba buu yidhi. Neef arya hadday lug ka jabto, lugtu waa u kabantaa buu yidhi. Cawskii loo dhigayo naqi loo dhigana way cuntaa buu yidhi, halkaasay ka booddaa buu yidhi. Rida laftigeeda soo qaba buu yidhi, cuntaa agdhig, haddana yey ama libaaxan halkaan u soo istaaji buu yidhi. Wuxuu yidhi waa dhimanaysaa buu yidhi. Hadihi shaasa tamuutu biljuuc min ajli alkhawf, soo maaha? Walidaalika wuxuu yidhi alalam alxaasil, yani jirada macnaha ama xanuunka ku yimaada ammaanku wuxuu ka khatarsan yahay oo ashadda ka yahay min alalam fi ljasad, xanuunka jirka ku dhaca kaasaa ka khatarsan buu yidhi. Marka waxaad garanaysaa caafimaadkii ammaankii baa laga hormariyey. Marka aynu ku dadaalno ee ammaanka oo aan xoojinno, dowladdana nabadda iyo khayrka waddan iyadana aan ku taageerno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa si aanu ammaan u ahayn Ilaahay inuu maaragtay ammaankeena inoo joogteeyo. Ilaahayna maaragtay ciddii hanuun alloo qoray Ilaahay uu hanuunsho. Ilaahayna ha loo toobad keeno, kulligana u toobad keenno oo ha la toobad keeno. Waddankana ha naloo ilaaliyo, waa waddan aad qaali u ah weeye. Soomaaliya o dhanna Ilahay waxaan uga baryay labada Ilaahay inuu siiyo. Wallahi waxaan ka naxay, ka qarin mayo, subax aanan wicin Laascaana ma jirto. Ka waran, rag baa ii jooga, war maxaa dhacay, war maxaa jira, war maxaa xagga nin aan saaxiib nahay oo naga dhexeeyaan. Adduunyada waxaan ka aruuriyaa waxa la yidhaahdo udxiyada. Udxiyada soo taqaanaa? Waa u diraa dadka masaakiinta barakacay iyo walaalaheena iyo meel walba ha loo dira baa idhahdaa. Ninkii wuxuu yidhi wiilaa ilma adeeranaya baa maanta hoobiya ku dhacay buu yidhi. Sheekh waxaan ku jiraa buu yidhi, haddaan mayrayaa buu yidhi. Miyaynu marka qiiro lahayn, damiir lahayn, iimaan lahayn, dadnimo lahayn, qaraabo lahayn, raxmi lahayn? Dadka noocaas oo kalea see u hiilina ma wax walba waa in la joojiyaa. Dadka waa inaanu maarata u hiilino wey. Annagu ma dulminayna dadka kale, laakiin ciddii dulmi wadda waa la iska celinaya. Waxaanaynu kula talin lahaa oo aynu odhan lahaa sunnaha udxiyada ha iloobinina. Lacag waa.